Waynu ka dhabaynay madaxweyne Firdhiyana uu ku mahadsanay inuu Xamar tago. Dhammaantana waa aragtaa ninkii Deni isagoo waxa weeye tukubaya, isagoo bahadilan, isagoo wejigiisa ay ka muuqato niyad jab fara badan iyo guuldaro ayuu Xamar tegey. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa weeye shaqooyinkii qaranku buu ku jiraayo, waxa weeye warba maayo, Addis Ababa iyo meelahaas buu iska marmaraya. Marka waxa weeye waan idiin soo dhigayaan aad baad mahadsantiin.
Aad baa u mahadsan tahay ninka siyaasi oo halkeedaa dhigtay. Samsam, ku soco. Roob dayn waa salaamaya si gaara, soo dhow iyo dad kaleba. Samsam.
Dara ku maqlaya. Asalaamu calaykum kulligiinba.
Wacalaykum salaam. Waa la socota soomaa mawduuca?
Haa, waa idin dhegeysanaya. Adiga Qoorqoor xitaa, adiga qoor xitaa waa dhegeysanaya. GB aad ku dhegeysanaya intaan Xaafadiioo qoorta laysu wada geliyey, wax magaratadii oo dhan oo iscaayaysa ma aragteen, oo reer hebel iyo isu haysta.
Ku socoya.
Intaasoo qol, saddex qol.
Dadka dhimantaa lama dhegeysto.
Waxay isu caayayaan ugaadhiyaan iyo jaacaysa, nacalad baa idinku taal.
Waxaa lama dhegeysto.
Gabdhay xitaa meesha soo saarsaarayaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dadka wax magaratada ee hadda aad sheegaysa waa meesha shinidii meesha lagaga tegay, meesha lagaga tegay, ma garata? Niyo horta maalin aanu sugaynay ama inay dhacaysa aanu arkaynay weeyaan maanta, taas oo siyaasadayadii hore ku salaysnayd inaan cidna cid u danaynaynin, nin walba tiisa uu wato. Dadkii maskaxdooda aysan ku filnayn ee 30% maskaxdu ka ahayd and hundred aan gaadhinna, maanta waad aragtaa dhiiqaday afka geliyeen. Shame on yourself baan leenahay. Maantoo kale waxay ahayd inaad dhuumato oo dadka dhexdiisa aad ka dhuumato, sababtoo amaadan arkayn realityga meesha ka socda. Siyaasi ma tihid, aqoontaaduna kuguma filna, sababtoo ah caawa halka uu Dani indhaha ka gabadhgabadhsiinaya waad aragtaa. Xitaa ninka wejigiisa toos uma eegi karo, toos uma eegi karo. Saasuu madaxa u foorarinaya. Wallahi bilay tollay, maahmaah baa maqli jiray oo ah "Dani kaa badan". Ma maqasheen? Maxaa u cararaysaa in adeer Hangolo? Ma iska adkaysata Hangolo? Hangolo wiil ma jeerteena, dadka ma maagin, laakiinse dee ha failure indhuhu saa uga gabsiinay. Caawa Farmaajo oo hoosta kale, hoosta ayuu wuxuu ka lahaa "What goes around comes around." Waxa aad geysataa adigay kugu soo noqotaa, hoostuu ka lahaa, sababtoo ah maantoo kale ayay ahayd. Bal inuu Dani caawa desperate uu yahay ama tacbaan uu yahay ama awooddii ay gabtay, awood baan jirin xaggayga yaa ayuu caawa qaadayaa, ayuu soo hor fadhiistay. Anigu kolley Samsam ahaan haddaan ahay, Ilaahay baa igu og, dadka malyeelka adag ayaan ahay. Marka kaleeto ee loo baahan yahana very much humble ah. Laakiin haddaan anigu Dani ahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ninkan shalay waxaad ogeyd aan ku dhigay inaana soo hor istaageen. I rather die, inaan dhinto ayay iga xigtay. Hangolo, inaad rog salaamina, ceeb ma lihid, adigu nin edab labaa tahay, maasha Allah. Inaad tagtana ma ahayn dee, meesha siyaasad baa laga hadlayaa, laandheere. Marka maanta desperate inuu yahay, laba jeer ceeb uu ku fadhiyo, two times, three times, four times, imise jeer. Angolo, inaad erkan baa tahay, inaad nala joog. Siyaasadaan iska falaqaynaynaa, siyaasaddu walaal male, Firdhiyaynu falaqayn
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal.
Ha, laandheerayga tahay, inaad ii joog.
Inaadan su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, su-aashaan ku weydiinaya, odaygii Siciid ah maanta markuu Farmaajo u yimi sidii gabadh la meherinayo madax fururi, halkaa maxaa ka baxay? Ku soco.
Madaxuu dee foorarinaya, faallada iga dhexgelin isaga oo maxaa la dhahayay, yacni anigu isaga haddaan ahay, hadduu yahayna inadeer MJ, hadduu yahayna MJ iyo Dhulos, inadeer waa isku mid. Siyaasad baa la falanqeynayaa, wiilku waa inadeerkan. Iyadoo Xamar la aado, Firdhiyo la falanqeynayo, nala joogi jiray. Ninkaas nin akhlaaq la waaye. Majeerteen ninka media ugu wanaagsan waaye sida runta. Wallahi annagoo weligeen saa u falanqeynayna, Deni, Firdhiye, kulli, weligii inuusan erey xunna odhan. Gobonimadana loo dhasha. Marka walaal, anigu haddaan ahay Dani, shaksi ahaantayda, Miiskaa maanta uu fadhiistay wejigabaxa kaga dhacay Deni. Deni shakhsiyadiisa, nafsadiisa, sharaftiisa ma aha nin ad adag. Deni wuxuu ahaa nin shisheeyaha u dabacsan. Deni wuxuu yahay nin u dabacsan shisheeyaha, ya sokeeyahana u adadag buu ahaa. Caawa iminkaan hadda meeshayda soo dhigayaa, waxaa lasoo wada dhigay shalay toole isagoo leh Farmaajo muu noqdo sida Xasan oo kale. Caawana wuxuu leeyahay Xasan muu noqdo Farmaajo oo kale. Bal labadaa isqabadsi adigu waayahe. Dadnimo xumada, hungurigaagu inuu kaa tira bato waa laga wanaagsan yahay. Mar haddii hungurigaaga iyo damacaagu uu ku hogaamiyo, you lose, khasaaraa tahay. Qofku waa inuu wax kala reebtaa. Deni kama fakerin markuu arkay Imaaraadka, markuu arkay Puntland oo maxaa la dhahayay dad xoolo ah oo lo ah oo shan gobol iyo degmo loogu sheekeeyo, qabiil Harti iyo Daarood la yidhaah looga sheekeeyo, madaxa foorfooriya meelaha ku kala maqan, Burciya meesha la yidhaha Hargeysa iyo Garow looma dhexeeyo. Caqliyadaasuu qaatay. Damn big ass. Caawaa laga hoos kacay wiilal yaryaroo 8 mitira ya oo skinny ass ah, sorry my language, dhuudhuuban oo caata ah, qori la dhinac carareen oo yidhaahdeen halkan xiniyahaygan ku joogaa, anaa xoraysta. Maanta madaxweyne iyo dowlad ka dhistay. Caawa maxay maraysaa? Caawa Muqdisho dhex fadhiya. Waa tii dadka ay ku caayeen asaga iyo horgaladiisa, waa tii tolka ay ku kala gooyeen, waa tii ummadda caawa qof kasta oo qabiilka lagu soo qaaday uu ka wiswisayo. Daarood dambe lagu qadhaabinayaa ma jiro. Nin walowba Soomaali dhinac ka raac. Aniga Daaroodka la sheegaya personally aan ka hadlaya nafsadeyda. Daarood waa ahay, kama tegi karo, qabiilkayga weeye, laakiin siyaasadayda raggayga waxaa leeyahay, waxaan sacabka idinku tumayaa Soomaali ninka wax idiin ogol wax la qaybsada. Raxaweyn hadduu yahay, Madhibaan hadduu yahay, Cadcad hadduu yahay, Hawiye hadduu yahay, Soomaalida kale Daaroodka hadduu yahay, adeer ninka Daaroodka madiibadiisuu kula dhinac ordayaa. Walaal, adigu inaad wax noqotid ma ogola, isagu inuu wax noqduu rabaa. Waryaadha, 21 sano dowladdii Siyaad Barre saad ogeydin u raangarayna. Soomaali dhulka ugu weyn baynu lahayn, waxba kama dhisine. Dowladdii iyo Daaroodnimo wax la yidhahan kusoo tacabnay. Cadownimada caawa labada dhinac inagaga dhacdayna waxaynan geysan baa dusha laynoo saaray. Inaa maanta laba ra-iisul wasaare iyo madaxweyne uu Mareexaan ka joogo ee miidiyaha intana laga soo furta la yidhaahdo annagoo maqlayna ma doonayno maamul Daarood oo kale oo soo baxa oo annaga kursiga nagu cidhiidhiya, dhagahayga ciidda buuxinaysa ayaan ku maqlay. Mid fuqay barare la yidhaahdood moodid bishmaha inuu durtay oo Xuseen la yidhaahdo oo maalin walba Facebook soo fadhiya oo yidhaahda dadkii la qiyaameeyey, dadkii khiyaaliga ahaa, dadkii khiyaaliga loogu sheekeeyey, dadkii beenta ahaa, dadkii waxaan jirin laga dhaadhiciyey, asaga oo afuu ku hadlaayo, ciduu ka hadlaayo, lugna Beled Xaaway taallaa, lugna Galmudugay taallaa, isu waaye isagoo dhan. Daaroodka noocaasa ee kursi inuu ku fadhiisto Xamar, Hawiye cambuulada keligii la cuno ku riyoonayo ma ihi baa dhaanta. Soomaali caawa ninka inoo soo gurmaday udbihiisa iyo dhigihiisa soo qaatay waa ninka caawa kursiga ku fadhiya, taajirka in adeer yaa taajirkaa loo tagaa. Tuugaa lama tuugo bay dhahaan reer Xamarku, tuugaa lama tuugee taajirkaa loo tagaa in adeer. Dadka tuugsanaya ee maanta aanu siyaasad iyo awood ciidan iyo awood dal intaba kaga sarreyno yaa ee caawa awoodooda ay ku noqotay inay Muqdisho intay tagaan Daarood baa shiraya. Daaroodkeede waa kee Daaroodku? War anigu Daarood ma nebci, ha u qaadanina sidaa. Ma jirto siyaasadda Waqooyi Bari. Wiilka reer Waqooyi Bare ee degaanka Waqooyi Bari kasoo jeeda, qabiilku raba ahaado, siyaasadda Waqooyi Bari sida wiilkaagu madaxweyne u noqon lahaa, sidaad adigu wax u qabsan lahayd, sidaad sharaftaada u dhowran lahayd, sidaad siyaasadaada u gaadhi lahayd ka shaqee. Wiilka Gada jooga uma shaqaynaya nimanka uurta waaweyn halka fadhiya. Wiilka Puntland joogana uma shaqaynayaan nimankani. Dana iyaga u gaara oo qabiilka ay ku tuugsanayaan Ayaa halkaa fadhiya. Maxay isu muujin waayeen? Farmaajo caawa Dani buu la ooyayaa, Xamar buu joogaa, 2 saacadood bay u jirtaa Laasacaanood. Uu isagoo cidna weydiinin intuu diyaarad soo raaca, suudka soo gasho, uu dhahaa halkan hooyaday baa ku dhalatay in adeer uu ragga soo dhinac fadhiisto, awoodiisaa siin weyse. Maxaa maqlayaa maalmahan oo dhan? Raggii maqnaayoo dhan oo Farmaajo kow ka yahay, malaayiin doolar waxa uu ballan qaadaa la dhahay oo siiyey. Maxaa la dhahay? Dani baa dhaqaale ku bixiyaa la dhahay inay dadkan kasoo qeyb geli kari waayaan meeshan inay yimaadaan. Yaa u baahnaa marka? Ma dhaceen wax walba sida loogu talagalay? Of course way dhaceen. Caawa oohinta Xamar ka socota ilaa doraad, cambuulada iyo caanihii dameerka laga soo lisaya halkaa reerihii islaameed ee gurigooda la jooga ee la aflagaadaynaaye. Adeer, wiilka Hawiye ee Xamar jooga baa aniga iga xiga wiilka Daarood ee Bootaala.
Caano dameer baa loo soo lisay ninkii mulaaxa ahaa.
Anaa u bixiyey cambuulihii caana dameer isku cabi, ma fahanti?
Caano canuune.
Haa, marka in adeer, Daarood ma jiro, waa qabiil jira, waa laandheere, meeluu degan yahay, shaqana iskuma le. Daarood adduunkaa ka badan ya, laakiin 40 qof, saddexda qof ee madmadoobaada iyo 40 qof ee isdaba socdaa ma matalaan magaca, meelna ma matalaan. Waa tuugo israacday, ceebaysay dadkii Soomaaliyeed. Nin walowba dadka reer Waqooyi Bari kuwaasaan anigu danaynaya. Danteennu waxay ku jirtaa ragga kale ee aan qabiil inagula tartamayn. Ninka maanta maamul keliyaan walaal doonayaa oo maamulkii lai ogolaaday madaxa dibbaha igala dhacayay ee diiday farxaddayda inuu ka qayb galo, failure, dhulka cagta saa u marinaya. Daarood wax la yidhaahda laaya, Daarood wax la yidhaahda ha ku qaraabanina, Daarood wax la yidhaahdana ha doonina. Maalintaan gabadh doonanayo, maalintaan guursanayo, maalintaan allabari qabo, maalintaan aroos qabo, maalinta dhiig uu dhaco, Daarood Ismaaciil baan ahay, xiniyahaygaana ku fadhiyaa. Laakiin maalintay siyaasadda tahay, qofkii wax garanayo ka fogow Daaroodnimo, degaan wax ku doon. Waan salaamaya.
Aad baa u mahadsantahay.
Salaamaya dhammaantiin, salaanta iska rogay, salaamullah.
Okay, soo dhow garaaj G77, ku soco Roob Daayo.
Asalaamu calaykum.
Roob Daayo aad
Samson baa dhamaysa, barteeda baa dhigtay, wax kaloo laga hadlaba ma jiraan, afkii baa gab yiiraanay, way dhamaysay Samson. Horta aan ka hormara.
Gaaskayga oo raallina ah oo qabiil ma nabci, laakiin nimankaa tuugta iga xanaajiyay, raalli aho.
Qofka Axmed Baan hadduu ka hadlo hadal ma helaysid maogta.
May maqashaa Roob Daayo? Waa ku salaamay.
Ah, inaader.
Waa idin salaamay iyo Cabdiqaadir iyo dadka
Soo qaada garaaj, soo dhow.
Ah, ii yirada igrad, qofka Axmed Baan hadduu hadlo maogta, hadalka uu dhameeyo, hadalka meel kama helaysid, waa kaa dhamaada maogta. Horta aan ka hormaro, 4 sano ka hor Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye markuu tegay Muqdisho, ninkii Fariidana uu garan kara wuxuu tegay, doqonna waxba weydiin mayno. Waxa maanta aan haysano reer Waqooyi Bari ay haystaan buu u tegay, Ilaahayna waa kusoo guulayey, waa la garab galay. Taas jawaab kale ma rabto, siyaasi baa iiga horeeyaan umalayn. Taas waa sidaas. Waxaa soo haray nimankii markaas caytamahayey. Waxay u caytamayeen Imaaraad baa ag fadhiyo oo lacag siinayo lahaa, haddii maamulkan oo dhismaan dekadda Laasqore bay qaadanahayaan, dekadda Boosaaso aan maalgashanaya iga xirmayso, tii Berbera iga xirmayso, hal hor istaaga lahaa. Alxamdulilah, maanta Imaaraad waddanka waa laga bixiyey, dowladda Soomaaliya iyo dowladihii kale noo soo gurmadaha ka bixiyey. Isla Deni laftiisa maanta yaa waxay dhacday inuu baahdo. Anigu mar horaan ka hadlay, dadka waa u sheegaa maamulka.
Roobda oo madaxweyne isug, Cabdiqaadir oo anytime oo qof kuu soo galay inaad way dejin kartaa ya.
Ani mar horaan ka hadlay, 3 cisho ka hor baan ka hadlay. Deni dadka waxay malaynayaa nin doorasho iyo u yimid iyo system dowladeed. Wuxuu u yimid tuugsi. Wax iigu dara, yaa wax alla siiyey miyeed? Haa, yaa wax alla siiyey, wax siiye yuu u yimid. Maadaama Imaaraadka laga soo xiray, Sacuudiga iyo Turki iyaana xoolo keeno uu maqlay, war Xasanoo wixii alla ku siiye wax naga sii buu u yimid. Umuusan imaan doorashaba ma uu ka hadli karaba, xoog uu uga hadlaba ma hayo. Aad ba u mahadsantaa garaad, ninka noo qarxiyey leefka waa mahadsan yahay. Warqolka sheergareeyo leefka noo qarxiyey si garaad.
Ninkaa ma taqaanaa? Ninkaa u duceeya, ninkaa GB7 u duceeya. Tan iyo maalintii dagaalka ninka qolalka qarxiya weeyaan.
Weligiina ma hadlo, u duceeya ninkaa.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay, Allah guuleeyey. Taas waa intaas. Waxaan kaloo midda qodobka usoo dambeeyo saddexaad waxaa weeye oo kusoo gabagabeynayay Daaroodka la sheegaya inaad waa dhalasho. Daarood wax la yidhaahdo oo siyaasad isku meel u ridaya ma jiro. Nin walba meeshuu ka arka. Hadda ninka la Farmaajaha laftiisa, nimankii aqalka la soo gelahaya Hawiyaa la socday, kuwaana Hawiya wataan hadda meesha fadhiya oo maxaabiista ah. Wax Daarood la yidhaahdo oo maxaan ku rahdaa meel ku aruursan sideedaba ma jirtaba. Waxaa soo haray, xitaa hadday meel ku aruursan yihiin, waa sidii Samsom u sheegto, nin walba asaa wax rabo, adigaas waxba kuumuu rabo. Hadda Maxamed Siyaad Barre, Allah u raxmadee, waxaa la yidhahdaa waa madaxweynaha u fiicnaa baa la yidhahdaa Soomaaliya.